Kolley tani anaa idinka dabageynaya.
Halkaasaa hubkaa laga keenay, Cilaal buu soo maray, Buur buu soo maray, Laasacaanood buu soo maray.
Waxaan kuu sheegayaa inay maaragtay
Seynab baynu jaanis siinanaa. Seynab, ku soco.
Maya, waxaa ogtihiin in maaragtay dekadii Berbera xoolihii ka dhoofaan nimankan Etoobiya u furan tahay iminka hawdka, weliba reer hawdkaas, I don't know why waxay u xidhi waayeen meeshaas oo xoolo badan kasoo iibsadaan ilaa maxay ahayd meesha ishe Heegaale iyo Marqaan iyo hawdkaas oo dhan. Wadada hawdku caadi bay ugu furan tahay. Gawaadhida Xamar alaabta ka keenta halkaasay martaa ilaa Burcay istaagaan. Waa ogtiin maalintii magaranaysaa ninka lagu dilay 100 gaari bay Burco dhexdeeda kasoo duubeen, waxaas ari bay keenaan. Marka Berbera in laga soo dejiyo, halkaa laga soo wareejiyo waa barcad. Dagaalkiina waa la sugayay, mar hore ay sheegeen dagaalku laba dhinac buu ka bilaabmayaa bay dhahdeen, Galmudug iyo waqooyiga. Hadda waa tan, waad aragtay dhinacii waqooyiga inay ciidamana soo qoranayaan soona hubeynayaan. Dhinacii Galmudugna waaba kaa ka bilaabmay oo dhinaca Leelkasaha iyo dhinaca Mareexaanka wakaa lagu kala jebinayo. Hubkan dhulkaasuu soo mara ka yimaadaa. Waxaana waa ogtahay dowladdu, cid aan ogeyni ma jirto. Ninkii Mahad Salaad halku fadhiyaa, halku joogaa, wuxuu hub Xamar ka soo raray meeye? Libaashuuq xoolihii lacagta xagu geeyaa? Dadkani way isku xidhan, siyaasadda idinkaa laydiin degaya. Waxaweye maasha Allah, maasha Allah baa leeyahay. Mareexaan guul baa usoo hooyatay, guul iyo gobonimo. Waxaweye nin daacad iyo nin daalina Ilaahay baa kala arkaya. Waxaad u haysataan Mareexaan diba jira iyo mid dal jira iyo mid Nugaal degan iyo mid Haw degan iyo mid galbeed degan, waa inaad colaadan ka sinaataan. Ma aha in lagu eego nimankan halkan dhexe keliya degan, no. 100 gaari oo madaxa ka jaran waa inaad la soo degtaan dekeda Garaacka, la soo degtaan, jidka la soo martaan, qoryaha saartaan, isku shilin, isku makaan, isku maqaan, isku mid inaad noqotaan. Inamada jooga hawdka iyo meel kasta jooga 20 jirka waa inay soo ciidamiyaan dowladdan Galmudug. Inaad ninkan waxaa la rabaa Qoorqoor in lagu dumiyo, waana loogu talagalay. Mahad Salaad baa dhex fadhiya iyo Libaan Shubuq, waana nimanka u sharaxan madaxtinimada. In lagu dumiyo oo colaad laga dhigaa la rabaa. Isna waxba ma qaban karo, waxba kama samayn karo, isnatic. Nabadgelyo haddii laydinku yimaado xoolaha ma bixin kartaan. Nabad way dhammaatay, ka tashada midaad leedihiin. Ilaa may laba tuulo ahaato, daa laba tuulo isaga talowdaan may ahaato, mid meel aad leedihiin dabada intaad la gashaan. No more dhaha Galmudug iyo nabad toona. Haddii dowlad baa laga shiraya, hadda ha shiraan dadka dowladaha degan iyo dadka magaalada degan. Ciidankiina iyo xooggiina ku tashada. Waad ujeedaa sida maanta meeshii la damcay in laga qoto ceelka, iyaga abaarta loo keenay ee iyaga yimaadeen meesha Leekasaha, waa kuwa xabadda kusoo bilaabay. Xagee ka keeneen dadkan geesinimada intaa leeg? Waa dowladda, waa lasoo hubaynaya, waa dad dabada laga soo hubaynaya, qarash iyo lacag iyo gaas lala dultaagan yahay. Waa inaa maanta isku talo iyo isku gaas noqotaa. Furintan caadi bay u bilaabmaysaa, tan kalena way bilaabmaysaa. Inta laleeya Etoobiya la iska eegaya, waxaa ka dhici doona Soomaaliya dagaal 91 mid ka xun, mid ka xun baa ka dhacaya oo bilaabmaya. Waana ninkii awood leba ku noolaanaya, ama been mooda ama run mooda, waa si sheekadu u socota ay tahayba, dee shaxdu tahayba. Nimankani waxay rabaan waddanka inay Al-Shabaab u gacangeliyaan, wayna is og yihiin. Hubkana cid kale uma wadaan. Al-Shabaab iyo iyaguna waa isku mabda, waa isku go-aan, waa isku mowqif. Kuwa Mudug jooga iyo Al-Shabaabtooda waa isku mid. Ninkii Mahadsanaadii nabadsugudina waa dhex fadhidaa. Waxaa lagu yidhi gaadhaadhida inamada yar markay ka shakiyeen gawaadhida nabadsugudda waardiyeynaysa, midabay gawaadhida nabadsugudda gawaadhi ciidanka dee hub sida u waardiyeyn kartaa? Dee dowlad yihiin. Dowladda soto xumaanta qabatay ka hortagtay, colaadda qabata maaha. Dowladdu waa mid adiga lagu adeegsanayo, waa shaati lagu xidhay. Mar hore uu sheegay, wuxuu sheegay sanadkii hore Farmaajo markuu ka dhacay qabsaday nabadsugudda, wuxuu yidhi waa inaan ka sameeyaa Caabud Waaq, waa inaan ka sameeyaa taliska saldhigga Soomaaliya ugu weyn. Bal mabda'a ka fakar, maxaa Caabud Waaq ka dhigay taliska saldhigga Soomaaliya ugu weyn? Waa inuu adiga hubka kaa ururiyo, shacab kaa dhigo oo sida maanta caanale kugu isticmaalo. Never. Nimankaas xad kala xidha. Wax dowladnimo la yidhaahdo hadday ku shaqaynayaan magaaladooda ama ha ku gubaan ama ha ku qarxiyaan, marba diyaarad intuu usoo raaco halka ha dheeldheeliyo, tuutaha ka xidho. Waa kaa marba Galmudug diyaaradda usoo raacaya. Waxaas colaadina way ka dhacaysa. Hal subax isagoo ka hadlay maad aragteen? Isagoo ka sacadsiiyey maad aragteen? Isagoo yidhi colaadda ha laga joojiye maad aragteen? Dal xoreeye, dal xoreeye, dalku xoreeye waa meeshan ololayso diyaaradda usoo raaco. Caqligaad laadininu ma jirto. Waa dal gube, dal gube. Waxaan leenahay Mareexaan, ducadiina awowgiin baad haysataan, Ilaahay baa idin hiilinaya. Soo dhawaada idinka iyo wixii Galmudug degan Leelkasta kulligiin. Nimankaa derbi Daarood aad haysataan, isku filaada, isu badnaada. Dadka kalena maxaa looga garabahayay? Wixii shidaala, wixii ciidana, wixii gaasa in lagu caawiyo oo akoon la furo deg deg oo dadka lagu caawiyo. Wallaahi xaggan waqooyiga furintan way dilaacaysaa. Hadda shantaa bilood ee saa u fadhiyaan Dhulbahanta iska daba kameeraysanaya sidii luwaan foox la shiday.
Iyagu aanay weerar qaadin, bir waxaa kasheeda ka duldhacaysa. Waa arki doontaan. Waana ka baxay inaade guriga.
Aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay, aad baan kaga mahadcelinayna. Xasan, soo dhow. Xasanow, muud buu galay. Waa ha, toos toos waan lagu maqlaa, ku soco. Ah.
Yahay in hubkii walaalahan loo waday gacanta lagu dhigay, caawa ay haystaan dekada qalalan, caawa ay Cabudaaq tahay. Maasha Allah baan leenahay. Markan iyo nabad sugid iyo waxaasi ma jiraan. Meeshaa nabad sugidda lagu leeyahayna Sanbaloolshaa joogoo ninkii lahaa dee waxa weeye da innagaa guulaysanaye Daarood waxa weeye halkaa uga hadlayey oo mooryaanka ahaa baa haysta. Waxa weeye Mahad Salaadna Galgaduud buu kuu fadhiyaayoo halkaasuu xargaha ka xirxirayaayo. Hadde xukunkii horena waa hayaa. Waxa weeye nin Liibaan Shuruq la yidhaahdo Sacadana waa beeska koowaad oo gacanta midig oo Xasan Baraf. Xasanna inuusan dee qof Daarooda bixinayn cid walbaa og maantito, oo siiba cidda isu leeyahay maanta waa kaa hor imaan ka dhaha inuu rabo inuu dhulka la wareejiyo. Markan iyo waa nagu hambalyaan leenahay. Waxa weeye maasha Allah baan leenahay. Waxa weeye dekedaa qallalan oo Ilaahay walaalahan siiyey, cid maantito een idin rabto oo halkaa dadka idila degan ubucbaa ku jidhaan shisheeye. Muud galle qofkan hoose in adeer.
Boqoradda muudgal, ku soco.
Boqoradda ma ku siinaa? Hadal baa soo riixaya umalina si ayada. Boqoradda hadal baa soo riixaya. Boqoradda hadal.
Ku soco, way gashay, muud bay gashay, ku soco.
Hadda maymuud naa gashay marka ha muudka galle. Marka niyo maasha Allah baan leenahay. Ubuc baa ku jidhaan, shisheeyaa ku dhex jidhaan, miki miki iyo bahalkiyaan la idinla imaan. Qoryo hub ah meel dhigi ka dhaan ma jiro. Kulli ciidamada ha loo qaybiyo. Qof kasta oo Mareexaana, wiil iyo gabarba, waxa weeye hub ha laga simo. Baabuurta inoo buuxiya. Waxa weeye qoryaha waaweyn baabuur cusub, haddii qoryo waaweyn saaran yihiin baabuur cusub hala diro oo biijiyo iyo baabuurtii suugaga la saari jiray. Waxa weeye isla berriba waxba yaysan dhulkeena ka olin. Waxa weeye saas ha u rakibnaadeen hubna. Adduunkan inaadan cidna ma soo daba gasho, cidna ma tiraahdo hub baan halkaa u wadanay laba candhameydlo oo raran. Waxa weeye asagaaba waxa weeye waa criminal case weeye. Marka inaadeer anigu waxaan tale ahaan kusoo jeedinayaa oo reerkaa walaalaheena aan leeyahay, war hubka idinkaa laydii wado, ama Leelkasa ha loo wado, ama idinka ha laydii wado, ama Daaroodka kale ha loo wado, ama xataa annaga ha naloo wado. Hubkaanu hub Daarood la rabay in lagula diriro ahaa. Haddaad idinku gacanta ku dhigteen, faatixadaan idinku maraynaa. Baabuurtoo dhan waxa weeye saa u rakiba. Waxa weeye gabdhaha siiya qoryaha, ma garad? Miki miki iyo Mahad Salaad baa watay iyo
Inaadeer anaa ugu yaro labaan soo qaata, labo anaa ugu yaraa.
Taasaa la rabaa inaad Aniga iyo Dalxana berri baa imaanaynaa.
Labaan soo qaata.
Ha, aniga Dalxana insha Allah waa soo tegaynaa. Laba aakaan rabnaa, wax ka badan ma rabno inaad laba aako, laba aake kowdhe. Qoryaha waaweynna waxa weeye baabuurta de waata meel walba dekad baa Daarood ku leeyahay. Maanta dagaalku waa Daarood iyo Urur Soomaale. Saa ha loo soo dejiyo biijiyada baabuurtii la saari jiray, wax alla waxa suuya saa ha loo callaqa.
Adiga Dalxada Labadaan soo qaataan ina siinayaa imaada.
Absolutely.
War dhammaaday weeye. Marka inaadeer ku soco, laftigaaga ku soco inaadeer, haddaaba xogta inoo hayo ku soco.
Okay, Xasan, aad baad u mahadsan tahay. Inta hadashay dhammaantiin aad baad maagta u mahadsantihiin. Waxaynu jaanis siinanaa oo aan hadlin Sabriya, soo dhowo.
War waa dhowahay, waa idi salaamay reer Sool. War maxaa cusub? War hubku muxuu yahay maanta gacanta lagu dhigay?
Maanta warbaa kaa dambeeya. Maanta hub iska socda oo kaala araga oo meel loo waday uunbaa maaragtay alla dalaq usoo siiyey. Caabud Waaq baa lagu qabtay. Lajamadii Mareexaan ayaa gacanta ku dhigay hubkii oo dhanna, iyaga ayaa maaragtay la wareegay, shacabkii ayaana kala qaybsaday. Kolley maanta dagaal wuu dhacay, waxaa jiray dhaawac iyo dhimashaba way jirtay. Marka ugu dambeyn guushii waxay raacday reer Caabud Waaq.
Candhameedyaalay kusoo gureenay, shareec soo saareen.
Baabuurtayba saarnaayeenba, candhameelayaashaasay saarnaayeen.
War waxaan ku dhahay wixii muslin in laayo rabo Ilaahay haqa qabto. Muqdishona waa arkaysan xalay dhallinyaradii aa lagu baabi'iyey.
Wallaahi bilaahi rush.
Hantida Caabud Waaq timid waxaan u malaynayaa waa hanti D5 leedahay. Caabud Waaq xaqa keenay, xaqa, xaqa.
Xaqaa keenay, xaq waxa soo qaqabto.
Xaqaa keenay. Waxaa loo waday Daarood in lagu laayo oo lagu gumaado, Mudug iyo Galguduud in lagu weeraraa loo waday.
Xaqaa keenay.
Marka xaqaa keenay. Dee waa hanti nin la ogo'day weeye, xerodoon xalaaleed weeye. Caabud Waaq hantida caawa taalla cidna kama leh, cidna kama leh Mareexaan iyo Daarood midna. Marka alxamdulilah ha lagu faraado.
Alxamdulilah, wixii soo raray nin maanta ma weydiisan karaa, nin ma weydiisanana ma laho. Waxaan ku dhahay baabuurta hal maaragtay shacabka iyo dhalinyarada iyo dadka iyo adduunka ha loo kala qaybiyo, hubka ha lagu dagaal galo, cadowgu ha jabo.
War xaqaa keenay baa ina iri.
Xaqaa keenay, gacanta say usoo galeen.
Loogu talagalay Daarood in lagu gumaado weeye.
Ayagana dhulka Allaha la gooyo wixii wax inay laayaan rabo.
Ilaahay baa noo keenay, Ilaahay baa noo keenay.
Dhulka jaf Allaha la siiyo.
Ilaah kuwii keenay rabbigooda oo qabtay oo maanta ku geeriyoodayna naxariistana inta haysana Ilaahay waxa weeyaan Ilaahay hankoodii iyo hawadoodaba ha uu rumeeyo.
Ilaahay indhaha u nuuriyo wiilashaas qabtay.
Rag han leba maanta hubkaa qabtay.
Aamin, aamin. Aamin.
Rag han leh maanta qadiyadoodii iyo qabiilkoodii iyo dalkoodii iyo dadkooda difaacanaya hubkaa qabtay.
Wallaahi ma fiicna dadkan, subxaan Allah.
Marka maasha Allah, Ilaahayga ku guuleeya abshiir iskale.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Waan ducaynaynaa aad baana kolley kale anigu shaqsi baan aad baan ugu raaxaysanaya.
Absolutely, absolutely, absolutely.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Waxaan
Khiyaarta sharafta leh waa salaamay.
Marka waxaan ka baqayaa shaati dowladeed in loo xirto ragga yaga, shaati dowladeed in loo xirto baan ka cabsi qabaa. Bilaysaan bilays hubkaas meeshuu yaallo Caabudwaaq yaallaya, yuusan dhanna u dhaafin, yuusan dhanna u dhaafin.
Ha u baqin, ha u baqin habar
Guri Daarood guri ahayn yuusan ka aadin.
Stop. Waan salaamay dhammaantiin.
Abukaate, soo dhow.
Khiyaarta sharafta leh aad baan idin salaamay dhammaantiin. Marka
May maqashaan?
Ha u baqinina hubka ma garat.
Boqorad haa.
Marka
Alxamdu xaqa horta alaabtaan oo keenay dagaalkii saddex goosoodka ee Jabuuti lagu galay waxa weeyaan safarkiisii koobaad baana soo gaaray.
nimankan hadda
Marka waxaan u malaynayaa dee qofkii mataqaanaa baraha bulshada ku jira inuu dareensan yahay. Itoobiyana way soo dhex mareen alaabtan inay iska imaan baa dhacda hase ku danteeda. Horta Ilaahayga aan naga gudbin baa mahad iska leh. Waxay la tahay wiilka D5 oo maanta halkaa ku dhintay, hubkaa ku dhintay, waan u malaynayaa saddexda gaari dhiiggiisii dhulka ku dhacay inaysaba u dhigmin baan aaminsanahay. Marka waan waanyaan laga gelin, difaaca ha lay adkaysto, mid dhow iyo mid dheerba difaaca ha laga adkaysto, yaan la iskala daadin.
Lagu soo waday oo la soo raray waa waan mabagelyaba ninkii qabtaa iskale.
Maya, dalka iyo dadka ku difaaca. Dadku shaati dowladeed baa la isku xirtay, qamqam kalaa la shidaayo, waa culays baa la saarayaayo, mataqaanaa waaye waa la camcaminaya. Laakiin haddii la arka xaniya inay ka sokeeyaan waa laga gaabsanayaa. Helay tolkayo, waxaan leeyahay xaniyihiina saara saaka, xaniyihiinaad ku dhigteene asaga laguha uga kala rid. Annaguna waa inin ducaynaynaa, Allah inin guuleeyo, Allah inin guuleeyo.
Aamin, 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 aamin. Aad baad u mahadsan tahay, aad baan kaga mahadcelinaa. Abukaate, soo dhowow.
Waa dhowahay akhyaarta dhammaan baan islaamayaa, waan dhegeysanayay caawa dhan. Horta hubkan meesha Galgaduud anigu waa kasoo jeedaa. Meeshaasna hubka lagu qabtay waan waan iyo jileec iyo waxaas horta ma yaalaan. Nin walba gaarigiisii buu ku rakibtay. Hadeerna furimaha la kala geeyey, ilaa hadda wuxuu kala joogaa Saaxa iyo Balambal wuu kala tegey. Dowlad lehna ma jirto. Hubkaana Timcad iyo Tuur Casaa kor nooga soo riday. Maaragtay wax hadda urur Samaale iyo shimbir sagaale iyo wax loo hayo, hadday sagaal dowladood iyo sagaal isku soo raacaanba, wax hadda ilaa iyo 91 is hortaaganahay waa iyaga. Dad aan ilaa iyo 91 isdilaynayna hubaad sheegaysaaye, Waxaan isku hayno horta ma jiraan, ma garata. Marka khiyaarta horta yaan horta laga gelin ba ii sheeg shaki ah dowlad baa soo socota iyo lay maqlayaa.